Aqoon isweydaarsiga sanadka 12aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ayaa ka furmay Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, madax kala duwan oo ka socotay hay-adaha dowladda, maamulka Jaamacadda Muqdisho, cilmi baarayaal, culimo iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay ka qaybgalka aqoon isweydaarsigan. Halku-dhegga sanadkan ayaa loo qaatay dib u qaabaynta bulshada iyo kaalinta baraha bulshada waxbarashada iyo siyaasadda. Agaasimaha Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee ISOS, Mustafa Cabdulaahi Fayruus, ayaa soo dhoweeyey kasoo qaybgalayaasha shirka, wuxuuna ka waramay ahmiyadda ay leedahay in sanadkan ay diiradda ku saaraan dib u qaabaynta baraha bulshada, waxbarashada iyo siyaasadda.
Sanadkan sida aad ku aragtaan halkudhegiisu waxa weeyaan qaabaynta iyo dibuqaabaynta bulshada. Bulshada waa la dhisaa, waa la barbaariyaa, waa rayil caamkeeda iyo siday u noolaanaysana waa la hagaa. Dadka aqoonta iyo waxgaradka ah ayaa loogu tala ayaa kaalintaa iska leh. Marka waxaynu ka soo qaadanay qaabayntaasi kaalinta ay ku leeyihiin baraha bulshadu, kaalinta ay ku leedahay waxbarashadu iyo hay-adaheegu, kaalinta ay ku leedahay dowladda iyo siyaasadda iyo hay-adaha dowladdu. Waxaan soo horraysiinay baraha bulshada, sababtoo ah marka la eego baraha bulshadu, sidii uu Sheekh Cabdixayiba iminka tilmaamayey, waxay ka mid yihiin waa seef laba af leh. Haddii dhinaca wanaagsan loo adeegsadana faa'iidan weyn dhasha, haddii dhinaca xun loo adeegsadana burbur weyn sababi karta. Haddii waxayna qayb ka yihiin internetka iyo digital muxuu ahaaye revolutionka weyn ee adduunyada ka jira. Dhowr iyo 20 daraasadood oo xeeldheerayaal iyo aqoon-yahano kala duwan ay soo bandhigi doonaan iyo dood cilmiyeedyo kala duwan oo taabanaya kaalinta baraha bulshadu ay ku leeyihiin iyo saamaynta ay baraha bulshadu ku leeyihiin bulshada, dhib iyo dheef waxay u keenayaan, ka hadlaya kaalinta waxbarashadu ay ku leedahay bulshada ama laga sugayo inay ka qaadato in barbaarinta iyo kobcinteeda iyo waxbarinta bulshada. Saddexdaa maalmood waxaan rajaynaynaa inay noqdaan 3 maalmood oo cilmi iyo aqoon iyo doodo iyo inaan caqligeenna iyo maankeenna dhalaalino, isna weydaarsanaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr Ibraahim Maxamed Mursal ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey kasoo qaybgalayaasha shirweynaha cilmi baarista Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf weyn ii ah dhammaanteen haddaan nahay reer Jaamacadda Muqdisho noo ah inaad nagala soo qayb gashaan shirweynaha aqoon isweydaarsiga cilmi baadhista Soomaaliyeed, kaas oo la qabanayo sanadkii 12aad, iyadoo ay tahay ujeeddaduna ay tahay mar walba xaaladda joogta in la falanqeeyo, iyadoo ay socdaan isbeddello waaweyn oo runtii dalkeenna ka jiro dhinaca wanaagga ah, mustaqbalkana aynu rabno si xoog leh inaan ugu toog hayno. Sidii horey loo sheegay, sanadkan mowduuca waxaa la doortay dibuqaabaynta bulshada Soomaaliyeed. In dib loo fiiriyo macnaheedu waxa weeye sidii hore aynu ku soconnay in wax laga beddelo, iyadoo oo loo marayo dhinaca waxbarashada, warbaahinta iyo social mediaha guud ahaan iyo siyaasaddaba. Meelaha ugu muhiimsanee lasoo qaatay dabcan qaabaynta dhinac walba way tahay, laakiin hadda saddexdaa qodob ayaa la sheegay, laakiin dhinac walba qaabaynta waan uga baahannahay bulshada in la qaabeeyo.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa boogaadiyey xaglaha la doortay oo uu ku tilmaamay kuwo muhiim u ah bulshada.
Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa marka hore macadka, sidoo kaleeta aad ayaan u bogaadinayaa Jaamacadda Muqdisho iyo indheer garadkeeda, xilkasnimada weyn iyo mowduuca sanadkan la qaatay oo ahmiyaddiisa leh. Bulshaa la qaabaynaya haddii la yidhaahdo, waxa ugu weyn isweydiiya waxaa weeye maxay bulshadaas horta wada leedahay oo lagu qaabaynaya? Annagu marka waxaa runtii naga lumay Wax aad iyo aad u weyn ayaa naga lumay oo aynu gacanteenna ku burburinay. Waxaas la'aantoodna bulshada lama qaabayn karo. Weliba casrigan hadda lagu jiro waa arrinta ku saabsan dowladnimada ama stateka wey. Stateka haddii la waayo, dadku hayb kale yeelanayo. Haybta ugu muhiimsanee hadda aan leenahay marka taa laga soo tagana waa haybta qabiilka. Bulsho ma dhisayo. Haddii kale haybo kaloo ka sii yaryar oo manaafic iyo masaalix iyo waxaas iyo ku sii xidhiira oo aad u kooban ayay noqonaysaa. Kuwaasna ma ilaalin karaan jiritaanka bulshadaas, ma ilaalin karaan. Marka kow, in doodeennu ay marka hore noqoto qaranka Soomaaliyeed muxuu ku dhismayaa, sideen u yeelanaynaa qaran aan wada leenahay oo inoo dhisan. Kaas ayaa marka waxyaabaha kale ay ka sii dhalanayaan.
Dunyo Carshaan oo ka mid ahayd ka qaybgalayaasha aqoon isweydaarsigan ayaa xustay in ahamiyad weyn ay leedahay dhinacyada diiradda la saarayo si dulduleelada jira xal loogu helo.
Mustafa iyo tiimkiisa oo baxsiga sameeyay markasta waxay address gareeyaan meesha boogta naga hayso. Haddaan Soomaalinahay, meel kasta oon ka jirana ayay naga daweeyaan oo ay dooda ku saleeyaan. Waxa hadda maanta annaga iyo adduunkaba nawaalay waxa waaye baraha bulshada. Maanta waxa adduunka rogay waa baraha bulshada. Hadday ahaan lahayd siyaasad, hadday ahaan lahayd waxbarasho, sidee adduunku u rogeen? Marka dhinaca fiican waa ognahay. Dhinaca fiican haddaan ka soo qaadano, waxbarashada heerkay gaarsiisay waa la ogyahay. Baraha bulshada waxa waa online, adigoo inta joogo ayaad jaamacad Maraykana ka dhiganaysaa. Adigoo inta joogo waxaad meel kasta waxaad furaysaa, waad ogtihiin, meel waxaad furaysa YouTube-yadii, meel kasta buuggii iyo wixii meesha annaga berigaan wax baranayna dictionary aan iska babaryi jirno, iska tuugi jirnay, waa soo degsanaysaa. Yacnii marka la dhaho faa'iido waa sidaas, laakiin haddii aan la qaabayn, waxa Jaamacadda Muqdisho ugu mahadnaqa waxa qaabaynta. Waxa naga maqan waa qaabaynta.
Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan ayaa iftiimiyey dhibaatada ay leedahay in si aan wanaagsanayn loo adeegsado baraha bulshada, sida in la colaado lagu huriyo.
Baraha bulshada ummaddeenna markaad fiirisid, wanaagga iyo khayrka markii loo isticmaalana waa wax weyn oo khayr badan ayaa ku jira. Markii xagga xumaatada iyo duminta loo isticmaalana, iyo fitanka iyo qabaa'ilka dagaalada la isugu horinaayo iyo nacaraadka qabaliga ah ee ummadda lagu dhex wado, kuwa ku dhex wadana waxay u eg yihiin kuwa Qur'aanka uu tilmaamay oo ah liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasla. Qofka noocaas ah oo wuxuu reebiba ayna jirin, hadalba hadalkuu ka xun yahay ee ummadda isku diraaya, dagaallada hurinaaya, haddii lala hadlo oo la yidhaahdo habkaas ma fiicinana oo Ilaahay ka cabsana, ka sii daraaya, dembigaas in naar lagu galaayo. Waadna ogtihiin xadiidkii Mucaad binu Jabal, Nabiga sal Allahu alay wasalam markuu islaamka iyo mabaadidiisa soo sheegay, yaa wuxuu yidhi waxaasoo dhan isku fuuqfuuqsanaya wuxuu yahay kufa calayka haada. Carabkiisa ayuu tilmaamay. Markaasaa waxay markuu Nabigu yidhahda carabka iska ilaali, yaa wuxuu yidhi Mucaad: Rasuulka Ilaahayow, miyaana loo qabanayaa waxyaabaha aan ku hadlayno? Wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakallamu bih. Markaasana wuxuu yidhi: Thakilatka ummuka yaa Mucaad. Mucaadow, hooyadaa ha ku weysee, dadka naarta sansan ama horay horay miyaa loogu ridaa ilaa wixii carabkooda uu goostay ama uu sameeyey ma ogiye. Marka social mediaha sida xun loo isticmaalo, hadalkaas xun ee lagu hadlaayo waa wixii sansan naarta loogu dhici lahaa. Dad badan oo hawshaas ku jirana way og yihiin oo fintanta qaybta ka ah. Dhanka kale waxaa ku xiga dadka waxaa ku jira dad wax dhisa oo Ilaahay uu yidhi naftooda waxay Ilaahay uga gadanayaan wanaagga inay ka shaqeeyaan. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah wallahu ra'uufun bilcibaad.
Aqoon isweydaarsigan ayaa socon doona muddo 3 maalmooda, waxaana lagu soo bandhigi doonaa daraasado gaaraya 20, kuwaas oo taabanaya dhinacyada waxbarashada, baraha bulshada iyo siyaasadda.